Magacaygu waa Jaamac Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Faandhe ayaa lagu naanaysaa. Waxaan ka shaqeeyaa Radio Puntland. Waxaan saxaafadda ku jiray in ka badan 10 sano.
Magacayga waa Sacdiye Daahir. Waxaan ahay weriye madax banaan. Badanaa waxaan sameeyaa sheekooyinka la xiriira humanitarian storieska ayaan sameeyaa.
Magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Warbaahinta waxaan ku jiray muddo 6 sano ah, waxaana ka shaqeeyaa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Magacaygu waa Axmed Xuseen oo ku magac dheer Axmed Sheekeeye. Waxaan ahay saxafi madax bannaan. Muddo 11 sanaan kusoo jiray mihnada saxaafadda.
Magacaygu waa Haboon Cumar Jaamac, loo garooya Haboon Sanaag. Waxaan ka shaqeeyaa telefishinka Sahal Cable TV. Warbaahinta waxaan ku jiray 3dii sano u dambeeyey.
Magacaygu waxa weeye Mahad Cabdikaafi Axmed. Waxaan ka tirsanahay oo hadda ka shaqeeya telefishinka Somali TV. Waxaan saxaafadda ku jiray 6dii sano ugu dambeysay.
Magacaygu waa Faadmaladan Cabdulaahi Saleebaan. Warbaahinta waxaan kusoo jiray muddo 8 sano ah. Hadda waxaan ka shaqeeyaa xarun anigu aan asaasay oo la yidhahdo Hankaab Media.
Way jiraan tababaro aan qaatay, hase ahaatee ma ahayn tababaro isku soo koobaya dhammaan mowduucyada muhiimka ee ku dhex jiray tababarkan maanta halka inoogu soo dhammaaday. Waxay ahaayeen tababaro kookoosa oo looga hadlayay marba focuska saaraya mowduuca gooniya.
Tababaro badan oo mataqaana human rightka ku saabsan waan soo arkay, but laakiin training sidan oo mataqaana special u ah how to reportka waa kii ugu weynaa oo aan ka qayb galay.
Tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha tabinteeda oo dhammaystiran ma soo qaadan, laakiinse xuquuqaha qaybtood ayaan soo qaatay, ay ka mid tahay xuquuqda haweenka, kuwa dhalinyarada, kuwa noocyo tababaro noocaas oo kale baan soo qaatay, laakiinse mid guud oo xuquuqda aadanaha oo dhammaystiran ma qaadan weli kan ka hor.
Tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha si guud waan qaatay, oo aniga waxaan ahay digrigayga wuxuu yahay humanities and social work baan qaatay. Sidoo kale waxaan qaatay marar badan tababaro ku saabsan sida loo tabinayo, hadday noqoto xuquuqda caruurta, hadday noqoto xuquuqda haweenka iyo si guud xuquuqda aadanaha.
Tababarada la xiriira xuquuqul aadanaha way jiraan kuwo goosgoos ah, sida xuquuqda caruurta, xuquuqda haweenka, arrimaha doorashooyinka, xuquuqaadka la xiriira, laakiin tababar isku guda jira oo sida kan oo kale lagaga hadlayo guud ahaan xuquuqaadka aadanaha kan ayaa igu horeeyey.
Wuxuu kusoo kordhinayaa wax weyn, maadaama anigu kaxaawo ahaan aan ka shaqeeyo ama barnaamijyada aan soo saaray ka mid yihiin uguna badan yihiin wararka iyo warbixinaha arrimaha bulshada, ayna ugu horeeyaan haweenka, caruurta iyo dadka tabarta yar.
Tababarkan xirfadayda shaqo wuxuu kusoo kordhin doonaa horta in wixii aan horey aan u ogaa oo ahaa responsibilitygayga ah inaan xuquuqda iyo maxayday arrimaha bulshada aan ka waramo, mas-uuliyadeydii inaan kow aan sii laba jibaaro oo aan maxayday aan horta baraarug ayuu marka hore i sameeyey.
Runtii tababarkii halkan aan ka qaatay wax badan ayuu khibradeyda kusoo kordhin karaa, waayo waxaa ii baxay wax badan oo awal mugdi iiga jiray. Hadda waxaan isleeyahay arrimaha bini'aadantinimada ee warbixinada iyo warar ku saabsan si fiican ayaad oga shaqayn kartaa. Runtiina wuxuu ahaa tababar muhiima, wax badanna oo isbedelana waa ka faa'iida.
Tababarkan halka lagu soo gabagabeeyey waxyaalo badan baa ka faa'iiday oo igu weyn tahay kow horta barnaamijkii ahaa dastuurka barashadiisa iyo qodobada qeybtood, maadaama warbaahin nahay dastuurka iyo xeerarka qeybtooda inaan u dhug lahaan oo baranno ay faa'iido weyn noo leedahay.
Tababarka 3da maalin halka noogu socda maanta noogu soo gabagaboobay waa tababar aan aad iyo aad aan uga helay, waxyaabo badan aan ka faa'iidi doono, maadaama uu ka hadlayay xaquuqal insaanka ama maxaan ku dhahdayay sida qof dhibana ah sheeko looga sameyn karo.
Runtii tababarkan muddada 3da beriya halkan noogu socday wuxuu ahaa tababar aan u qabnay baahi weyn. Waxaan rajaynayaa in uu wax ka bedelay intaa 3da beri halkan joogay xirfadeyda warbaahineed.
Horta aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, taladayda aan ka dhigi lahaa in laga dhigo koorsooyin muddo bila ah oo kala soconaya ama sanad, hadba sidii la awoodo.
Runtii SJS iyo hay-adda NED waxaan ku boorinayaa horta shaqadan maanta ay halkan ka qabteen, maadaama annagoo halkan 20 wariyo kor u dhaafina nalagu tababaray. Iyaga ahaan waxaan ku boorinayaa tababarada caynkaana waa wax loo baahan yahay. Ma ahan Garowe keliya, ma ahan Muqdisho keliya dadku meelahaas ay joogaan, balse waxay joogaan dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan.
NED iyo SJS waxaan usoo jeedin lahaa in baahida loo qabo in tababar Ku saabsan human rightska sida loo tabiyo, inaanay ku ekeyn 3 cisho, 4 cisho, laakiin ay u baahan yihiin wariyaasha aan magaalooyinka caasimadaha joogin inay helaan tababaro intaan ka badan, oo meelaha tacdiyadu ka dhacdo ma aha caasimadaha badanaa camiran, waxa weeyaan waa meelaha tuulooyinka, degmooyinka iyo meelaha mataqaanaa ka baxsan maxayday magaalooyinka waaweyn.
Ugu horeyn waxaan ka codsan lahaa tababarada kan kaliya inaysan ku ekaysiin ee ay tababaro kale oo dhanka xirfadda ah ay noo qabtaan, hadday ahaan lahayd dhanka investigationka, wararka, baarista sheekooyinka iyo samayntooda.
SJS iyo NED marka ugu horeysa waan u mahad celinayaa ee tababarkan wax ku oolka ah ee ayna siiyeen, islamarkaana ay noo soo xuleen mowduuc muhiim ah, maadaama dalkeena Soomaaliya aan ognahay inuu ka mid yahay wadamada burbur kasoo kabanaya, baahiyo badan ay ka jiraan dhanka caafimaadka, waxbarashada, maxay ahayd, iyo weliba xuquuqul insaanka dhinaciisa oo tacatiyo badan ay ka dhacaan. Waxaan usoo jeedinayaa oo aan kusii adkeynayaa inay horta sii wadaan tababarada noocana ee meelo badana ay gaadhsiiyaan.
Hay-adda NED iyo waxa ururka SJS waan ku ammaanaya barnaamijkan ay wadaan oo capacity building ah. Waxaan usoo jeedin lahaa waxa weye inay badiyaan tababarada noocan oo kale ah, waxa kor lagu qaaday tababarka iyo wacyiga warbaahinta.
Ururka SJS iyo hay-adda waxaan usoo jeedin lahaa inay tababaradan oo kale ay sii xoojiyaan. Sidoo kale ay dadka kuma fila tababar loo qabanayo 3 beri ama 4 beri ama 2 beri, ay sii badiyaan oo ay ka dhigaan tababar bil oo kale ah.
Ururkan SJS waxaan kula talin lahaa in ay xoogga saaraan mar walba, muhiimadan ay siiyaan halka goldololada ama baahida ugu weyn ee saxafiga Soomaaliga ay ka jirto.
Waxaan usoo jeedinayaa wariyaasha saaxiibaday ah ee kuwa tababarka nala qaatay iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, haddii codkaygana gaari doono, inay marka koowaad iyagu ay bartaan xuquuqda ay leeyihiin, sababtoo ah marar badan waxaan arkaa wariyaasha marka ay xataa shaqo rabaan inay bilaabaan, shaqada heshiis kuma galaan.
Wariyaasha halkan tababarka ugula qaatay waxaan usoo jeedin lahaa inay weeleeyaan, ilaaliyaan, dhowraan casharadii ay qaateen oo tayadooda aada u wanaagsanayd, oo aysan helin wariyaasha qeybtooda Soomaaliya kula nool, laakiinse iyagu ay heleen fursadaas. Waxaan rajeynaya inaysan fursaddaa dayicin.
Wariyaasha halkan aan tababarkan ku wada galay ee maanta uu noo soo gabagaboobay, waxaan kula talin lahaa in wariye kasta oo ka socda xarun inuu uga faa'iideeyo saaxiibadiisii kale ay shaqo wadaaga ahaayeen.
Wariyaashan tababarka isla qaadanay, maadaama ay isugu jiraan kuwo saxaafadda ku cusub oo waqti dhow soo galay, kuwo waqti hore ku jiray iyo kuwo muddo kooban ku jiray intaba, waxaan kula talin lahaa in muhiimadda koobaad ay siiyaan sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga shaqayn lahaayeen ama u focus garayn lahaayeen ama diiradooda ugu jeedin lahaayeen arrimaha xuquuqul aadanaha.
Wariyaasha Soomaaliyeed dhammaan, kuwa halkan wada joognay, kuwa aniga xarunteeda ka shaqeyn u tegi doono iyo dhammaan inta maqlaysa i daawan doontaba, waxaan usoo jeedinayaa inay xoogga saaraan wararka arrimaha bulshada, isla markaana aysan ku mashquulin waxyaabo badan oo siyaasadda ay ka mid yihiin oo markaasi aan wax badan laga sii faa'iideyn.
Runtii wariyaasha halkan aan tababarka ku wada qaadanay ee walaalahaya waxaan usoo jeedinayaa wixii nala baray inaanan ka tegin, ku shaqayno, xarumaheennii gaarsiino dadkii aan kasoo tagnay oo aan mataqaanaa ayaguna ayna fahansanayn inaan ku celino.
Waxaa usoo jeedin lahaa in aysan dhayalsan cilmiga ay barteen, islamarkaana ay ku celiyaan dadka ay u adeegayeen, iyagoo sheekooyinkooda ku dabaqaya, weliba sheekooyinka ay ka sameynayaan waxyaabaha la xiriira xuquuqda aadanaha oo ay barteen, ethicskii ama akhlaaqiyaadka looga warramo xuquuqda aadanaha ayay aada u barteen.